Warbixinno ay si rasmi ah ay u baahiyeen warbaahinta reer galbeedka ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in uu muujiyey diyaargarow siyaasadeed oo cusub kadib markii uu oggolaaday in Ukraine ay ka tanaasusho ku biiristeeda isbahaysiga caalamiga ah ee NATO, haddii tallaabadani ay horseedi karto heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalada ay Ruushka ay ku qaadeen dalkiisa. Go'aankan ayaa yimid xilli dagaalka Ukraine uu galay wejiyo adag oo saameyn ballaaran ku yeeshay amniga Yurub iyo xiriirka caalamiga ah. Sida warbixintu ay sheegtay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrintan kaga hadlay wadahadallo uu magaalada Berlin uu kula yeeshay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga uu u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa colaadda muddada dheer socotay, iyada oo Maraykanku uu weli uu door muuqdaba uu ka ciyaarayo dadaalada dhexdhexaadinta. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in Zelenski uu ku adkeeyey in go'aan kasta oo la qaato in uu ku xiran yahay damaanad amni oo dhab ah si loo xaqiijiyo in Ukraine aysan mar kaleetaba ay wajihi doonin ama cadaadis militari oo kaga imaan doonin Ruushka mustaqbalka. Dhanka kale, Ruushka ayaa horey u caddeeyey in mid ka mid ah shuruudaha ugu weyn ee uu ku joojin karo dagaalka ay tahay in Ukraine in ay si rasmi ah uga tanaasusho hamigeeda ku biirista NATO. Moscow ayaa ku doodaysaa in isballaarinta isbahaysiga NATO in ay khatar weyn ay ku tahay amniga qaranka ee dalka Ruushka, arrintaasi oo marmar u adeegsata marmarsiyo ay ku difaacato faragelinta militari ay ku samaynayso dalka dariska la ah ee Ukraine. Hoggaanka Ruushka ayaa marar badan ku celceliyey in nabad waarta lagu gaari karo oo keliya marka Ukraine ay qaadato siyaasad dhexdhexaadnimo oo militari ah, inkastoo dalal badan oo reer galbeed ah ay arrintu ay u arkaan cadaadis lagu xadidayo madaxbannaanida Kiev. Hadallada madaxweynaha Ukraine ee Zelenski ayaa muujinaya dabacsanaanta ku biirista NATO ayaa dhaliyey falcelin kala duwan. Qaar ka mid ah xulafada Ukraine ayaa u arka tallaabo istiraatiiji ah oo lagu badbaadinayo nolosha shacabka lana soo afjaro burburka dhaqaale iyo kan bini'aadamnimo, halka kuwa kaleetana ay ka digayaan in tanaasul noocaani ahi uu dhiirigelin karo Ruushka iyo dalalka kale ee awoodda militari leh. Si kastaba ha ahaatee, khubarada arrimaha amniga ayaa sheegay in hadalka Zelenski uusan weli ahayn go'aan kama dambeys ah, balse uu yahay fariin siyaasadeed oo lagu tijaabinayo suurtagalnimada wadaxaajood dhab ah. Mustaqbalka colaadda Ukraine iyo Ruushka ayaa weli ku xiran sida ay dhinacyadu ay u aqbali karaan tanaasulaadda iyo in beesha caalamka ay bixiso damaanad amni oo lagu kalsoonaan karo. Ugu dambayntii, isbeddelkan cusub ee ka imaanaya Kiev ayaa muujinaya sida uu dagaalka uu u gaaray heer u baahan xal ka baxsan dagaalka militari oo keliya. Inkasta oo caqabado badan ay weli ay taagan yihiin, haddana wadahadallada Berlin iyo dabacsanaanta ay muujisay Ukraine ayaa laga yaabaa in ay furaan bog cusub oo ku wajahan nabad waarta. Haddii dhinacyadu ay muujiyaan rabitaan siyaasadeed iyo kalsooni la isku halayn karo, waxaa laga yaabaa inay si weyn isugu soo dhowaadaan Putin iyo Zelenski. Balse inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump uu cadaadis xooggan uu saarayo dhinaca Ukraine si ay u qaadato wax kasta oo ka yimaada dhinaca Ruushka.